Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmahan magaalada Muqdisho uu ka jiro guux siyaasadeed, sidaas darteedna uusan dalka xilligan xamili karin dhibaato iyo colaad sokeeye, iyagoona sheegay tan iyo Carta ay jirtay soo kabasho.
Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho oo dadka ku nool ay 4 milyan ama 3 milyan gaarahayaan, dhibaato dambe iyo colaad dambe iyo dhibaato dambe uma baahno. Waan is ognahay dalkan wixii aan soo marnay, colaad sokeeye, barakac, dhibaato, burbur, baaba, sida ay magaaladii caasimadeed maanta u taallo qof looga sheekaynahaya ma laha. Waxaad mooddaa xoogaa soo kabasho ah inay jirtay sannadihii u dambeeyey, oo sida ma taqaannaa haddii laga soo bilaabo Carta, laga soo bilaabo ilaa maamuladii kumeelgaarka, dowladihii kumeelgaarka ahaa, ilaa midda hadda u dambayso, marba markay ka dambaydo inaan soo kabanaynay.
Dowladda waxaa laga rabaa cabashadan badan oo aad iyo aad dhawaaqa codka dheer loogu dhawaaqay inay dowladdu cabashadaas xalliso oo maaragtay mas'uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan ay ku xalliyaan, dulqaad inay maaragtay u yeeshaan, doorasho hufan maaragtay inay dalka ka sameeyaan. Middaasaa horta baan u soo jeedinaynaa dowladda.
Waxaan leenahay dowladda uu hogaaminayo Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wax yar baa u harsan iyo ra'iisul wasaare Rooble, wakhtigooda yaan laga carqaladayn. Waxaan leenahay dowladdu ha dhammaystirto ballankii iyo axdigii la wada galay ee qore isu dhiibka ahaay, ha dhammaystirto. Waxaynu leenahay dowladdu go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ha dhammaystirto, hana dhammaydo. Sababta waxaa weeyaan.
Waxaan kaloo rabnaa dowladda fada annagu haddaan nahay duubabka Habargidir jooga Muqdisho, dagaal inaan annagu aanan diyaar u ahayn. Ciddii dagaal wadana aan leenahay gacmaha hala joojiyo, wax kasta waa in wada hadal iyo wada xaajood lagu xaliyo. Midda labaad oo kale, waxaan rabnaa ra'iisul wasaare Rooble wuxuu ku fadhiyaa baawur sheerinka beesha Hawiye. Waxaan rabnaa 15kii sano ee la soo dhaafay, haddaan anagoo ka tirsan beelaha Hawiye, waxaan la shaqayhaynay baawur sheerinadii imaahayey, hadday ra'iisul wasaare ahaayeen, hadday ahaayeen madaxweyneyaal. Waxaa la rabaa in la istixgeliyo, tixgelintii iyo amaalkii la geliyo. Waxaan rabnaa dowladda federaalkana guddiga doorashada oo la isku haysto in ay si sharciga waafaqsan ay iyaduna ay marto, aysan noqon doorashada iyo guddiga doorashaduna oo noqdo mid ay isla ogol yihiin musharaxiinta mucaaradka ah iyo dowladdu iyo maamul goboleedu. Waxaan kaloo
Duubabka dhaqanka oo kulamadan wadatashiga ah maalmihii la soo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gabagabeeyey kulankooda, iyagoona ka soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Beesha Habargidir waxay muujinayaan sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah ay isticmaalayaan. Waxaanan caddaynaynaa in aynan cidna ka oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo deganaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 3, beesha Habargidir waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble. 4, beesha Habargidir waxay xasuusinaysaa beelaha Hawiye dulqaadkii siyaasadeed ee aan soo samaynay 15kii sano ee ugu dambeysay oo aan si buuxda u garab taagnayn madaxdii matalaysay beesha Hawiye, waana in nala ku ixtiraamaa xilligan oo mas'uul ka soo jeeda beeshaan uu ku fadhiyo kursiga matalaadda beesha Hawiye.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.